Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ay marti noogu yihiin laba shaqsi oo ka soo kala jeeda magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Laascaanood. Waxaad la socotaan dagaalkii ka bilowday gobolka Sool jamcihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay, kii haddamaana kii ka horreeyey. Wixii dhacay waad la wada socotaan, xaaladdu meeshay marayso, dadku aad iyo aad ayay u kacsan yihiin. Sidaas awgeed waxaanu soo marti qaadnay laba shaqsi oo culays leh. Garabkayga waxaa fadhiya Samafale Macalin Jaamac oo Sweden horey u deganaan jira, haatan halkan usoo guuray, iyo Maxamuud Xaaji ood si fiican u taqaanaan oo qoraa kana soo jeeda gobolka Sool, meesha Samafaluhu kasoo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu eegi doonaa wixii dhacay iyo waxa laga baran karo iyo meesha loo baahan yahay maanta in laga ambaqaado si dhiigga daadanaya loo joojiyo, colaadda dhexdeena loo joojiyo. Dadka Soomaaliyeed ayagoo cadow iskuma ahan, laakiin ayaan darro waxaa muuqata inaan innagii kurka iska gurayno meeshay ahayd in lala dagaalamo aqoon darro, gaajo, qabyaalad iyo dhowr iyo tobanka nin ee Soomaali la meeraysanaya ee samanta bixin waayey, salka u dhigi waayey ummad Soomaaliyeed oo nabad iyo sharaf iyo xasilooni ku nool, isjecel, cadowgeedana il gaara ku haysa, oo kuwaas aan soo sheegay iyo kuwo kaloo midabo fara badan leh. Haddaba labadiina waa idin soo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ii tahay. Waxaan jecelahay Maxamuud inaan adiga kugu bilaabo, bal soo dhawow, wixii dhacay waad la socotaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdi Xafiid. Waan dhowahay adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed iyo walaalkayga Jaamacu inagala qayb qaadanayana waan soo dhoweynayaa. Intaa kadib, waxaa meesha ka dhacay wax Soomaalidu ay wada og tahay bay ahaayeen, wax muddo la saadaalinayay bay ahaayeen inay sidaa u dhacayaan. Nasiib daro, dhinacii hujuumka kusoo qaaday magaalada ayaa ka dhaga adeegay in dhiigga ummadda Soomaaliyeedda kala badbaadiyo. Aakhirkiina Jimcihii bishu ay ahayd 25-ka August wixii ka dhacay baa ka dhacay. Haanta hadhublaa ka dhacday, burbur badan baa ka dhacay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhintay. Dadkii degaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo awalba dhowr jeer oo hore ama mar walba ka hadlayo lahaa war degaanka iyagaan u madax banaanaanaynaa, talada iyadaan u madax banaanaanaynaa, culayska iyo ciidankaana laga dulqaado, iyagoo nabad ah naga baxeen, ayay iyagoo weji kale leh ay ciidankii iska saareen. Markaa kabacdina degaankoodii bay ku ekaadeen. Haddana kolley nasiib darrooyinka aan maqlayno waxa weeyaan in ciidan Hargeysa laga soo humayo oo laga abaabulayo, maalinba magaalo laga banaanbaxayo, maarta ugu dambeysay Berbere laga banaanbaxayay, colaad iyo xumaan iyo ma garanaysaa dhiig kale oo Soomaaliyeed loo hamuun qabo oo lagu baaqayo. Marka waxyaalahaasaa u dambeeyey.
Hagaag, Samafar, haddaan adiga kuu imaado, aragti noocee ayaad ka qabtaa wixii dhacay iyo dagaalka marka hore?
Cabdixaafid, aad baad mahadsantahay walaal. Walaalkayga qaaliga halkan aan ku kulanayna waa salaamaya iyo stuudiyahaba. Sida dee inoo wada muuqata dhammaanteenba, wixii dhacay wax lagu farxa may ahayn. Waan ka xumahay. Anigu waxaanay shaqsi ka soo jeeda Hargeysa, madaxweynaha qaranka ee Somalilandna ay ilmaadeer yihiin, nin Sacad Musaanahay, dee ninkii weliba ugu xigay qaban lahaa ayaanahay. Waanan ka aragti duwanahay oo markii aanu dagaalkani bilaabmin in looga baxay ahayd. Hadday yidhaahdeen wadahadal aynu galla, laakiin dhulkayagii nooga baxa, dee ceeb maaha. Shalayna iyagaa calanka geeye meesha, maantana hadday yidhahdeen nooga baxa deegaankayagii aynu wada hadallo, halkaa oo ku wada hadallo, in xabad lagu bilaabo ma ahayn, khalad bay ahayd. Sida uu madaxweyne Muuse u maamulay xaaraan bay ahayd, raalli kama yihi, waan ka xumahay. Waxaan kaloon aada uga tacsiyanaya anigu labada dhanba, khaasatan shacbigii reer Laascaanood, shacbigii macnihii qoomiyadda Hartiga oo 8 bilood hooyo ilamida, aabba ilamida, caruurtayadii oo kale la barakiciyey, la qaxiyey, loo diiday ilihii dhaqaalaha. Waxaan aada uga murugoodaa waqtigii aanu Hargeysa ku ciidaynay ciiddii dhoweyd in dadkaasi aanay ciidba aragba, bal ay ilihii dhaqaalaha laga baktiiyey, meel walba laga cuno qabateeyey, loo diiday inay farxaan, loo diiday inay iskuullo u dareeraan, xabad lala dultaagnaa. Taana waxaan ku soo koobaya ujeedka ugu weyn ee xambaarsanayd waxa weyn Muuse Bixiye inta la wada ay ujeedkoodu ahayd in Laascaanood aanay dumin waqtigii Maxamed Siyaad Barre, oo ay ugu talagaleen inay maanta ka aarsadaan. Waxay ugu yeerayaan qoomiyadda Daaroodka. Anigu waxaan qabaa Samaroon dadka la yidhahdo arrinkan ma wado, Ciise ma wado, laakiin reerka aan ka soo jeedo xanuun ah daaroodiisima ayaan anigu markaan runta halkeeda ugu tago ayaa meesha loo duqeeyey. Waxaanan caddayn daliil ka dhigayaa Annagoo leh culimo, annagoo leh madax dhaqameed, annagoo oo leh madax, annagoo in Muuse Biixi lagu taageero in adeerkaya inuu ku qanciyo inuu Daarood la dagaalamayo maanta oo weliba doonayo dhulkoodii inuu ku xasuuqo, aan cid sheekhi ka hadal oon Shariif ka hadal oo lagu wada taageeray, waxay caddaynaysaa Maxamed Siyaad Barraa berina duqeeye oo kasoo jeeda qoomiyadda Daaroodka, annaguna waan aarsanayaa. Marka waxaan qabaa arrinkaasi khalad buu ahaa. Haddana waxaan aaminsanaya in looga baxo dhulkooda, waabay haystaane, aan dagaal dambe la soo qaadin.
Maxamed, adigu ma qabtaa fikirka ah uu Samafala qaba ah in arrin qowmiye qoys ku salaysan arrintaanu ay tahay, mise arrintaanu waa arrin aan qoys ku salaysnayna, waa arrin siyaasad sal ku haysa?
Wallaahi anigu waxaan qabaa ma jirto colaad weyn oo hadda Isaaq iyo Daarood ah oo ay qolo go'aansatay qolada kale inay baabi'iso, laakiin tala xumaatay nimankii rajiimka talada haya ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Salebaan iyo ragga lamidka ah inay iyagu ay ku jirto colaad gaar ah, inay ku jirto maxaa la yidhaahdaa, inay hadafkooda ku gaadhaan dhiig dad. Mana cusba oo markii ugu horreysay ma aha. Waa niman ku astaysan inay dhiig ummadeed daadiyaan. SNMta dhexdeeda waxyaalihii ka samayn jireen baa documented ah oo dee la hayaa oo la ogyahay. Marka waa un niman dhiig u humuumaya, jecelna inay ku seeto dheeraystaan, laakiin shacabka reer Sheekh Isaaq ee wanaagsan ee nadiifta ah ee Soomaaliyeed raba in ay ku adeegtaan oo ay madalfiyaan oo ay maxaa la yidhaahdaa iyaga ay ku dangaadhaan. Nasiib darra, laakiin shacabkii waxaad moodaa intii sii badnayd inaanay ku baraarugsanayn waxyeelada ay nimankaasi u geysanayaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer SSC iyo iyaga gudahooda, iyo cawaaqibka iyo taarikh xumada ay reebayso. Waxaan arkaa rejiim si khaldan ugu adeeganaya qabiilka, caadifaddii qabiilka ka faa'iidaysanaya, sidaa ku kicinaya, ku dagaalgelinaya. Laakiin waxaanad moodaa runtii oo waxyaalaha nasiib darrada ah ka mid a nimankan saldanadaha waa Hargeysa, Suldaan Xasan iyo suldaankan Daawud in la yidhahdaan u malaynaya ina Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ninka Ciidagale. Nasiib darrada jirtaa waxa weeyaan ninka Gaaroodi iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxay ahayd koonfurta Hargeysa iyo degan ee maanta tuutaha u soo gashaday inuu dad Soomaaliyeed oo walaalahooda oo Lascaanoo degan oo qaxiyo, suldaankan Arabsiyo iyo Gabiley degan ee halkaa doonaya 1000 kilomitir colaad inuu ka huriyo. Taa nasiib darrada ahi waa taa, waxaasina waa uun wax Muuse uu geliyey. Laakiin waxaan jecel lahay dadka qabta ee xidhaha u ah raggaasi inay waxaana ka waantoobaan, colaad dambe iyo dhiig dambe oo Soomaaliyeedna aanay hurin. Markaan soo koobo, waxa weeyaan qabiilka waa la adeegsanayaa. Allah u naxariistee Gaariye ayaa maanse u tiriyey, waxaa ka mid ahayd: hurdanka iyo gabaaro gurdayska halaq baa ku raadgadanaya, isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hamuunta ku reeba. Waxaan qabaa arrintu inay sidaa tahay, rag baa ku raadgadanaya waxa kan, laakiin caqligu inuu shaqeeyaan odhan lahaa oo ummadda kale waxgaradka ah ee culummada leh ee baayac mushtarka leh ee waxgaradka kale leh in ay maanta dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn deegaankoodii bay joogaan, cid kale duulaan kuma aha. In badan bay ku baaqayeen in degaankooda looga baxo. Markay awood iskaga saareenna wixii ay ku baaqayeen bay fuliyeen. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay inaanay qabiilna u socon, dhul kalena u socon, laakiin taladooda inay u madax bannaanaadaan ay u socdaan. Marka waxaan odhan lahaa colaadda markalaan ku celinayaa laga soo humayo Hargeysa, Burco iyo maxaa la yidhahdaa Berbera iyo inta la halmaasha, in laga waantoobo, taladooda ay iimaansadaan oo ay dhulkooda iyo taladooda ku filaato, annagana dhulkayagii taladayda ay nagu filaato, Soomaalinimo iyo deris wanaag iyo walaaltinimo lagu wada noolaado.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij gaar oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Brit Somali TV. Qodobo xasaasi ah ayaanu ka hadlaynaa oo ku saabsan dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay, duulaankii, jabkii meeshaas ka dhacay, barakicii shacabkii Soomaalida la qaxiyay aad maqlayseen, iyo weliba colaad horleh oo haatan laga baqanayo inay mar labaad soo rogaal celiso. Ee ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Samafale Maxamuud, waa maqlaysaa, waxaad moodaa inuu kaa ra'yi duwan yahay arrintan beeshiina Daarood la dagaalamaysa. Arrintu halkaa ma gaarsiisana, saa looma kala foga, waa tala qalloocatay welina la toosin karo. Aragtidaas adima ku muuqata?
Walaal, Waxaa laga yaabaa inaanu ku kala duwanaano ra'yiga, laakiin anigu waxaan qabaa, waxaan doonayaa inaan wax dhiibli u dhex galo, waayo waxaanay nin macalin ah oo Soomaali badan Yurub ay baraha bulshada kaga xidhan tahay, oo Soomaali badan waxbaray, oo Soomaalida iyo damiirkeeda iyo dadnimadeeda aqoon badan u leh, reerkaygana aqoon u leh. Gaariya oo kasoo halqabsaday walaalkay, anagu ilmaadeen rumaan nahay. Waxaan kasoo jeedaa qoyska Gaariye iyo Xasan Gene iyo nimanka gabyaha inta badan. Wuxuu yidhi dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdaleed aadanow hagrateen, aadanow macnihii Isaaqow hagrateen bay ahayd. Waa 1994 buu sii sheegay. Raadcadoodu adkaato lagu raadsheelays maantay taagantay. Shalay markii Daahir Riyaale uu tegay Laascaanood, taariikhda waad aragtay, wuxuu yidhi xabad baa layla soo dhacay, waan soo noqday. Garaadada inuu la kulmo iyo inuu ka dhaadhiciyo qadiyadan Somaliland waxay ku qaadatay muddo sanad iyo 2 bilooda. Walaal, waxay yidhahdeen rag baa kula taliyo oo yidhi war xabad la dhac nimanka. Wuxuu yidhi anaa aqaana sida garaadada loola dhaqmay, ii daaya. Nin dhaqan labuu ahaa, madaxweyne aan Isaaq ba ahayn buu ahaa, qowmiyaddan ka soo jeedo. Iyagoo calankii gacantooda ku sida ayay iyagu ka taageen, maanu qasbin annagu. Qowmiyaddan walaalkay ka soo jeeda annaga slave noomay ahayn. Iyagaa walaalnimo ku geeyey calanka, iyagaa soo dhoweeyey. 150 qof bay garan waayeen cid ka dishay. Waa qoomiyadda walaalkay afkuu ka dhowrayaaye bandoo lagu soo rogi jiray ee garan waayey dadkoodii wax alle wax loo dilay. Muddo markay sheekadii socotay, mar waxaa dhacday inuu Muuse Biixi yidhi dadka Digil iyo Midhiflaha ee degan Ba iyo Bakool kuwan baa idin xasuuqayey, baabuuruu u soo diray, habeen madow buu ka saaray. Arrinkii waa joogsan waaye. Walaalahay, waxaan ogahay in dulmi wax alla waxa saraakiishoo dhani wada Isaaq bay noqdeen. Iska dhaaf wax kale ee yarkii jaadka iibin jiray Jigjiga, muxuu magaciisi, yarkii jaadka iibin jiray ee reer Sool, Berberaawi miyuu ahaa, Jabutaawi. Jabutaawi heer wuxuu gaadhay xataa uu caddeeyey in nin maalilmaadeernahay oo Sacad Muuse oo ista la yidhaahdo uu madaxweynuhu u soo diray si uu jaadka xataa ugula wareego. Anu waxaan qabaa, annagu waxaanu ka caban jirnay waa lay xasuuqay, lafaanu sidanay, waana la laayay, waan jabnay baanu intaasoo dhan kusoo qadaynaynay. Dulmigii anagu aanu ka cabanaynay dulmi ka mida ayaanu Laascaanood ka fulinay iyadoon dagaal kuba dhicin. Kadib markay yidhaahdeen war nooga baxa dhulkayaga, waxaanu nidhi sidii dad aanu haysan jirnay oo annagu dee aanu adoonsan jirnay inaan idhahno ciidankii qarankaan idinku fasaxaynaa, idinma sii daynayno, xabadna aan dabada u qabanay. Arrinta igu murugada weyn le, arrinkayga aan aadka u geejinaya inay xaaladdu ay tahay qadiyad ku saabsan Daarood iyo Isaaq ama cadaawad Maxamed Siyaad Barraa beri Hargeysa dumiyey. Waxaan ku caddaynayaa hooyo hooyaday lamida iyo toddobadeedii ciyaal ahayd oo Laascaanood jooga ayuu madaafiicdii Muuse uu ka soo ridayey Gooja Cadde madfac ku dhiftay gurigii. Ninkii guriga iska lahaa ay oo soo ardaya oo ku soo socda gurigiisibaa wuxuu soo gaadhay gurigiioo hilibkii carruurtiisi iyo xaaskiisuu kala garan waayey. Go' buu ku qaatay, dhabarkuu saartay, dhiiggii oo dhabarka ka daayay. Wuxuu tegey meeshii dhakhtarkii, ii daweeya buu yidhi. Wuxuu sitaa waa hilbo saafi ah. Markaasaa ugu dambeysay miir. Hadda ninkii dhibirka dhakhtarka dhibirka lagu haya, waa true history. Xasuuq ayaanu arkaa inuu Isaaq ka geysta halka, genocide inay ka geysteen baanu arkaa, in dadka aan walaalahanahay aanay geyin waxaa lagu sameeyey baanu arkaa. Waxaanan qabaa iminka dagaalka kale oo Muuse Dhiyac baan lagu aqaanaa in adeerkay uu imaqli waayey baraha bulshadan ka hadlaa uu soo wado inuu yahay ku kale oo weliba lagu halaagmayo. Haddaanay qadiyadu Daaroodii Isaaq ahayn, Samaroon laysma hayo, Ciise laysma hayo, cid kale laysma hayo. Waxaan ku talinayaa Muuse Biixi inuu dagaalka iyo nacaybka ay ehelkaygu meel walba ka wadaan ay joojiyaan. Soomaaliya oo dhan baa walaalaa, federaal Soomaaliya ay ku biireen nimankani, waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Xadku waa og wixii ka dambeeya yaan la agmarin ayaan leeyahay, halkaa ha laga joogo. Haddiise madfac dambe Muuse uu ku soo rido, wixii dhaca dee allaahuma balaqtu, anigu waan sii sheegay. Nabadda halkaa ha lagu qaato, wadahadal ha la galo, ciidamada maxaabiistii Hargeysa joogta ha la soo dhiibo, kuwan ha la kaxeeyo. Dadkii aan dhibnay een dhibaatada u geysanay baan haddana waxay askartaydiibay ayay dhaawacoodiibay way dhaawac bixinayaan, dhar bay u iibiyeen, cuntay siinayaan, masaariif baa ku socota. Xaq uguma lihin, waa dadkii xabadda aanu xasuuqa ka geysanay dhulkooda. Marka hadduu damiir iyo garasho leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay war ciidankaagana waa ciidankii qaranka, waa adigii lahaaye, soo haddaad cid kalood u soo dhiibta garanayn, Garxajis baa keeni karaya, Garxajis soo dhiib iyo garaadadu way isfuraane. Kadibna ciidanka sidaa kuwanin qaad, kuwoodiina u keen, halkaana nabad ku qaado. Annagu Daarood isma hayno, waa dad goba. Annagu Hawiye isma hayno, annagu Soomaali isma hayno, waa dadkaygii Soomaaliya o dhani waa walaalahay.
Gidaar waloon marnaba waana lagu soo dhaweeyaa. Cadaawad ha noo gelin annaga bulshada Soomaaliyeed. Waan ka baxay.
Maxamuud, aad mahadsan tahay. Maxamuud, haddii aynu eegno, waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay Somaliland inay hadashay oo ay tiri sidii maxaabiista loola dhaqmay si ka baxsan bay ahayd xeerkii yaalay, waa lagu xadgudbay. Samafalo waxau leeyahay dhar baa loo iibiyey, waa lasoo dhaweeyey, waa la dejiyey, waana dadkii wax leynayey. Habdhaqankaas ka waran arrintaa ku saabsan maxaabiista?
Wallaahi anigu maxaabiista waxaan ka warhayaa si wanaagsan oo maamuus iyo milgala in loola dhaqmay. Ma aha waxay iyagu sheegayaan qoladan maamulka Somaliland iyo waxaan anigu sheegaye. Waxa booqday Laanqeyrta Cas ee caalamiga baa booqatay, iyagaa soo arkay, iyagaa riboort ka soo saaray. Intaa waxa dheer, waxaynu miidiyaha ka arkaynay iyagoo qoslaya oo qayiilaya oo lala sheekaysanayo oo aanad moodinba inay dadka wax dhex mareen. Runtii inkastoo aanay ahayn in ilaa iyo xadka askarta, weliba khaasatan saraakiisha sarsare, sidaa loola dhaqmo, oo anugu aan aaminsanahay in dadkii iyo duqaynta loo geystay ee la laayay iyo dhallinyaradii iyo dadkii la qaxiyey dembi laga gelayey, maamulkuna runtii uu markii dambe ka hadlay, haddana si kasta oo wanaaga oo loola dhaqmi karayay waa loola dhaqmay, weliba waa la dhaafiyey xadkay lahaayeen. Marka waxaan jeclahay oo kale inaan ku daro, wuxuu ka hadlay walaalkay qoladan in Oktoobar 2021-kii ahayd baan filayaa, dad reer koonfureed ah oo maxaa la yidhahda laga tarxiilay magaalada. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a dadkii la tagxiilay inan ka mid ah oo la yidhaahdo Sakariye Aweys ayaa dib inta u soo noqday magaaladuu ku dhashay, iyaduu ku koray, iyaduu wax ku bartay, iyaduu reer ku yeeshay, magaaladii sidaas ahayd aan cidina ka lahayn. Intuu dib ugu soo noqday uu ka dagaalamay, jamaahiirta ku biiray, oo weliba hub weyn, qori weyn oo shilkaha kuwan la yidhaahdaa uu furtay. Taasi waxay tusaale u noqonaysaa dulmigu inaanu waarayn, inaan dulmi cidna lagu maqanaysaa khasbi karayn, in Ilaahay uu caadil yahay. Waxa dadkanina ka dagaalameen ahayn dulmi inay iska rogaan. Waxaan qabaa nabadda Soomaali dhaqda, nabadda in lagu wada noolaado. Maamulkan ka hadlaya iminka maxaabiis baa la waxeeyey, waa maamulkii 9-ka bilood madaafiicda intay buuraha u saareen magaalo dhan, yacni si aan kala sooc lahayn ugu duqaynayay ee maato iyo caruur iyo masaajide iyo iskuul iyo malcaamad iyo meel biyo iyo meel korato intaba baabi'iyey. Waa maamulkii waxaa waday inay kaba hadlaanba runtii mabay ahaynba inay dadnimo iyo bini'aadanimo iyo waxa ay ka hadlaan. Waxaanay tusaysaa waalida taalla meesha Hargeysa iyo rejiimka haysta waalida taalla. Iminkana dadka masaakiintaa soo abaabulaya ee dumarka usoo dhiibaya mindiyaha. Waxaan dhegaysanaya niman waaweyn iyo dumar mudaharaadaya oo le tolaay tolaay Haragwaafiyow, tolaay Lixlow, tolaay Koosaarow, tolaay Koodbuurow. Waxaan isweydiiyey dadka waxa soo abaabulay maamulka oo iyagaa sheegay inay wasaaradda arrimaha guduhu iyo inanka inuu soo abaabulay, iyagaa afkooda ka sheegay. Waxay ahayd hadday Haragwaafi iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Koosaar iyo Koodbuur iyo ay xusayaan inay isweydiiyaan maxay u dagaalamayeen, maxay u dhinteen? Ma waxaan Muuse iyo Maxamed Kaahin maanta ay falayaan bay u dhinteen, mise niman ku qancay in dulmi ay dadkooda lagu hayo iyagu waa siday aaminsanaayeen oo ka dagaalamay bay ahayn oo cadaalad doonaya? Haddii ay sidan dambe tahay, waxay ahayd in ay qabsadaan oo ay dadkan tolaayelihi ay maxaa la yidhaha ku weyraxaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo dulmiga ay falayaan iyo caruurahoodii ay soo maxaa la yidhaahdaa direen, ay Lascaanood keeneen, lagu laayay, lagu gooyey, ciidankoodii lagu burburiyey, maamulkoodii halkaa ku jabay. Inay u qabsadaan bay ahayd, inay Dhulbaante iyo reer SSC ay ku soo abaabulaan maaha. Waxay ahayd inay weydiiyaan, ay yidhahdaan maxay nimankaasi u dhinteen, muxuu Haragwaafi iyo hebel iyo hebel iyo hebel kale ay u dhinteen, maxay doonayeen, ma sidan ay u dhinteen? Kuwa dembiga ka galay waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iyagay ahayd in lala xisaabtamo. Nasiib darrada jirtaa waxa weeyaan iyagii baaba hadda loo cusboonaysiinaya, laleeyahay doorashooyin iyo waxa iyo oo qoladii xisbiga mucaaradka ahayd ee la xisaabtami lahayd ee maanta xilka xayuubinta ku samayn lahayd ama impeachment waxa la yidhaahdaa, iyagii baaba maanta ku taageersan waxaan ay falayaan. Oo runtii waxaan qabaa Cabdiraxmaan Ciro fursad baa u timid, laakiin nasiib darro ma uu noqonin fursaddii ka faa'iidaysta. Wixii iyo dulmigii nin isaga dusha ku qaatay oo dusha laga saaray oo qayb ka noqday ayuu runtii ahaa. Waxayna ahayd fursaddani fursaddii Muuse Biixi meesha ku dhaafin lahaa, impeachment uu ku samayn lahaa, maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka meesha xisbigooda u badane uu ku soo oogi lahaayeen. Marka nasiib darrooyinkaas oo dhan baa dee runtii jira. Waxaad moodaa caqligii dadku inuu dhinaca kale ee rogaalka ah uu u shaqaynayo. Lascaanood iyo maxaa la yidhahdaa SSC na Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland wax xumaan dheeraad ah oo ay u qabto aan ka ahayn rajiimkaas iyo dhibaatadii u geystay oo lagala xisaabtami doono, waxna gacan lagaga qabtay, waxa kalena lagala xisaabtami doono ma ay jirto. Waxaan jeclaan lahaa markaa inay nabadda iyo walaaltinimada ka shaqeeyaan, khaasatan reeraha aanu deriska nahay ee reerka la yidhaahdo Soomaalidu waxay tirahdaa faal caytamay af lagama dhowray, Habar Jeclo aanu deriska nahay, in aan naloo soo dhex marin, inaan dhulkooda duulaana nagaga soo qaadin. Horay markii hore waxay ku murmayeen oo ku dacwoonayeen annaga ciidan qaran baa meeshaa jooga, wiilasheeduna ciidanka qaranka ka mid yihiin, ciidanka qaranka waxay geystaan mas-uul kama nihin. Annagu maanta maamul baanu leenahay, ciidan qaran baanu leenahay, ciidanka qaran ee aan anagu leenahay SSC Khaatumo u dhex mari maayaan, ama kuwa Harti ha ahaadeen ama kuwa yaga ha ahaadeene, deegaan Habar Jeclaan ma tegi karaan, deegaan Isaaqna ma tegi karaan, mana weerari karaan. Hadday taasi dhacdana annaga Dhulbaanta ama SSC Khaatumo baa ka mas-uula. Walaalayaalow, naloo soo koyn dhex mari maaye, yaan idinka naloo soo kiin dhex mari. Haddiise ay taasi dhacdo, cawaaqibka ka yimaada iyo foolxumada ay dhasho idinka ayaa ka mas-uula oo qaadaya.
Hagaag, aad iyo aad umahadsan tahay saaxiib. Waxaa daawadayaal xasuusid mudan Boqor Cusmaan Buurmadow inuu in badan arrintan ka hadlay, uuna sheegay in uu kalsooni ka haysto labada dhinaca beelahan idinla degan hadda aad sheegaysid, isla mar ahaantaasna dagaalkan lasoo afjari karo, laakiin xukuumaddii ay ka dhaga adeegtay, eedana uu xukuumadda u saaray. Waasuu asagoo hadalka u dhigay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Samafalow, markaad eegtid dagaalkii 25-kii bishii August dhacay ee jamcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyey, dadku shucuurtoodu aad bay u kacsan tahay. Waxaan arkaynaa baraha bulshada muuqaalo dad rag iyo dumar isugu jira oo doonaya inay dagaalamaan, Muusow ciidamada sii daa, Muusow ragga xiniyaha ogaga foq, Muusow cawda u jar ku haya. Dadkaasu aad bay u kacsan yihiin. Askartoodii ama wiilashoodii iyo raggoodii baa la laayay, qaar la hayaa. Waa garan karnaa waxay u kacsan yihiin. Maxaa la gudboon markay xaaladdu halkaa marayso? Seesa looga baaqsan karaa dhiig kaloo Soomaalida inuu daatamaan?
Waad mahadsantahay walaal. Horta in Allaha laa yuqayiru qowmu xataa yuqayiru maa bianfusihim. Annaga wayna haysataa horta. Ilaahay qoomna ma qayiro ilaa ay lafahooda qayiraan. Waxaa kaloo jirtay lain shakartum la asiidanakum, haddaad nimcada ay siiyey ku shukridaan buu Ilaahay leeyahay, waan idiin siyaadinaya. Walain kafartum in cadaaba rabbi la shadiid. Aayaadka Ilaahay iyo waxaasoo dhacdaa kitaabkii Ilaahay intaan anagu iska tuurnay haddaanu isaaqnay, bisaraaxa reexa bay tiraa Carabtu, ayaanu waanu dharegnay. Markaanu dharegnay ee aan dhan walba een wax walba dhisanay, ee weliba beelihii nala deganaaye aanu wax wada lahayna horta wax walba ka qaadanay, 18 wasiir iska qaado, wax walba boob, ayaanu markii dambena kibirka halkaana la maraya. Waxaanan qabaa waxaan soo socdaa waa jabitaankayagii. Maalintan dhoweydna 33 sano dowladdaanu soo dhisaynay iyo ciidankii qarankee la dhisayey iyo teknikadii 3 saacadood gudahood baa SSC nagala wareegtay. Waxaas waa maxay? Ilaahay dulmiga ma jecla, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Waxaan garan waayey anigu markaan leeyahay qadiyadani kuma salayn karo dadkan waxaan ku kalifaya Muuse. Waan gartay, waaba nin oo u bareeray oo mar xataa moorgal 7 bilood oo xidhay baa jirto. Waa in hadeerkii waa nin Sacad Muuse, waaban ogahay inay qadiyadan daaroodsimku ku jirto, laakiin waxa isweydiin leh, how can be possible inay shacabkaygii kale ee Isaaq ahaa ay la qaataan inuu ninkani Daarood la dagaalamayo? Waayo waa reasonka ugu weyn. Waan isweydiiyey, waa what is the main reasonka meeshaa loo galay? In badan baan baaray, waxaa caddayn kuugu filan walaal su-aashaadii weydiinayso. Berbera laga mudaharaadaya, Hargeysa laga mudaharaadaya, Garow waanu qabsanaynaa baa leey, Maxamuud Saleebaan baan ku soconaa baa leey. Waxyaalaha igu badan in la yaaba waxaa ka mid ah inuu madaxweynihii qaranka iyo kuwa ugu dhowdhow iyo kuwa miidiya ka hadla ay leeyihiin annagu Dhulbahante uma jeedno, waa walaalahayo, laakiin meeshaan qabsanaynaa waa Garoowe iyo Maxamuud Saleebaan. Xaggey miyay ka dulboodayaan? Waxayse midda kale kala garan laayihiin sida annagoo aan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse unay Habar Wal markaan nahay, inuu Maxamed Harti iyo Siciid Harti dadkan iyina walaalayiin. Caybaa lagu hayaa, barya culuse kane shabaabe wax walba ilaa Al-Shabaab ba ayay ka dhigeen. Intuu qandaraas laga soo qaatay meelo kale ayuu ilaa Shabaab lagu tilmaamay. Yacni sidee ku dhacaysaa qoomiyad dhan oo Isaaq la yidhahdo in sheekh uu Sheekh Dirir ku jiro, Sheekh Mustafa ku jiro, Sheekh Maxamed Aadan ku jiro, in ummaddii ka buuxdo, in sheekh iyo shariif arrintaa laga aamusaa waxay tahay hiil Daarood nacayba?
Waayo haddaan baraha bulshada ka arki lahaa iyadoo culimadayadii ama madax dhaqameedkayga ay leeyihin war dadkani waa dadkii gobtaha ee ka daaya, waxbay noqon lahayd. Maalin dhaweed caasumadeer baanu halkan naloo sameeyey, shan ninoo Dhulbahantaa baan shantiiba ku yidhi, shantii shan ninoo afar baa yidhi waxna dhalay Habar Jecle iyo Garxajis, afar ka mid a. Anigu reer galbeed baaban nin waxaan maaragtay reer Hargeysa, laakiin haddadaan aniga kula hadlaya igama maqna qoysas faamiliye dhan baa Taleex iga degan aniga. Dadku walaal waa walaalo. Marka walaal waxaan u arkaa dulmigan waa dulmi dadka waxaa lagu qufulay brograma, waxa weeye Daarood iyo Isaaq weeye sheekadu. Dadkan kale way iska kaxaysanayaan, Samaroontan dhagaale iska socota iyo Ciisahan iyo Gurgurahan iyo qolo kaloo Madigaan la yidhaahdo iyo qolo kale, waxani waa ku urursi. Laakiin xaqiiqda dhabtee aasan ee aan doonayo barteeda inaan ugu tago, anigoo dulmiga iska fogeynaya oo doonaya labadayda mitri aan geli doono inaan Ilaahay ugu dhowaado, oo marka labada malag saa isku kay qabsadaan, malaga khayrku intuu qaato qabriga lay waasiciyo, daaqad layga furo jannada oo aan galo xayaatal barsakh waxa loo yaqaano. Ilaahay dartii baan anu garaadada u garab taaganahay, Ilaahay oo iyo xaqay ku taagan yihiin. Ilaahay dartii baan xataa Garxajiska waan taageeraa. Maxaan ku taageeraa? Waxaa la yidhi ma geydaan, maba geydaan Muuse iyo annaga waliba qowmiyadayada reerkaygaa Sacad Muuse ayaa filinkan usoo dhiibaya dadka kale, ma geydaan baa la yidhi oo maba qabsan kartaan. Waan taageeraa. Waxay igu yidhahdaan imanka waxaa tahay, waxaad taageertaa Faqash oo ay Daarood ku sheegayaan dadka gobtee Hartiga, iyo waxaad taageertaa Garxajis bay yidhahdaan. Garxajisna xaqaan ku taageeraya in la dulmaya ayaan arkaya. Marka markaan soo koobo walaal, waxaan haddaan runta loo tegin oon gunta loogu dhaadhicin waa qadiyad ku salaysan isirnacayb, waayo wuu kala hari lahaa dadku. Iminka waxaa jira nin halkan baan doonaya inuu codkayga ka maqlee, masaajidka ugu weyne Hargeysa ku yaale afarta dabaqayna Calimataan, waa ninka tujiya, Sheekh Maxamed Aadan baa la yidhaha. Waa waxay isku ladiyihiin Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirriyo. Madaxweynaha wuu iga xigaa, habeen buu iga xigaa, waa in adeerkii. Wax baraha bulshadaan u dhigay, wax walba waan ku idhi. Wuxuu aaminsan yahay qadiyadan, bal muu u tago madaxweynaha haddii cid kale qaban weyday, isagaa dad ugu xige, waa nin Nuux Ismaaciila. Muu intuu u tago yidhahdo waryaa, war dulmiga dadka ka jooji, oo Dhulbahanta waa walaalahay, oo Warsangeli waa walaalahay, oo Daarood waa walaalahay, oo Hawiye waa walaalahay, Soomaali waa walaalahay, waar kibirkan ka jooji muu yidhaahdo. Xataa culimmadii membarkay soo istaagayaan walaal, in alxamdu lilaahi naxmadahu wanastaciinuhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Markuu dhammeeyo ma odhanayo war dadkaa 8da bilood xabadda lala dhacayay ee la xasuuqayey, ma odhanayaan xasuuqa ka daaya. Annaguna waxaan aaminsanay shalay waana la xasuuqay, qofkii berigii halkaa nagaga dhintayna wuxuu ahaa ahlu janno ayuu ahaa, waa waxaan aaminsanay. Iminkana waxaan leenahay ninkii dhulkiisii ku dhintay Harti ee gurigiisii lagu doontay waa ahlu naar. Bal adigu isqabasii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan dhacay waa dulmi, dulmigaana haddaan laga hortegin, man ra'aa minkum munkaran, 100 baa kusoo ayadood iyo 100 xadiis baa kusoo eegay. Waxaa lagu yidhi ansur akhuuka daaliman ow madluum, walaalkaa hadduu gardaraya haddii kaleba u hiili. Muuse waa daalin, waa nin nacab qowmiyadda Daaroodka. Haddii ay sheekadaydaasi ay been tahay, hadda tallaabo degdega ha qaado, ciidan dambe mar dambe yuu xabad soo ridin. Nimankaa garaadada xadka iminka waxa weeyaan waa og laanta wixii kale idinku samaroontiina haddaad doontaan magacaad doontaan ula baxa. Dadkani waxay yidhaahdeen walaalow naga baxa iyo doorow oo nooga baxa deegaankayaga, ceeb maaha, qasab maaha, qori kuma hayno. Dantu waxay ku jirtaa ciidamadii la kala qaato, laysu tanaasulo, wadahadal la sameeyo. Waxaan se aaminsanay in adeerkay Muuse oo nin Sacad Muuse inaanu ahayn nin dadka ka farxiya, waayo waa leadershipka waxaa lagu yaqaanaa ninka leadershipki inuu naxariis badnaado. Ninkani naxariis dhan ma leh. Marka waxaan ogahay Muuse oo caawa dhintoo tiisii noqota anigu maa sheegin, laakiin ama intay dee dad soo baxaan iyo baarlamanka iyo golihii guurtida iyo dee dad xiniyali soo baxaan oo wadankii la qabta mooyaane, inaanu xataa heshiis dhici karin intuu Muuse nool yahay. Waan ka baxay.
Su-aashaydu waxay ahayd shacabkan gadooday oo kacsan see loo dejin karaa haatan saan dhiig kale u daadanin?
Waxaan u arkaa in lagu dejin karo in maamulka Somaliland madaxweynaha u sarreeya uu go-aan qaato, walow anigu aanan ku kalsoonayn oo aanu dadka ka farxin inta badan wixiisu uu yahay un wax ku jiqsiya, laakiin waxaan qabaa hadduu go-aan qaato oo raganimo sameeyo inuu xataa annaga laftiga iyo qoyskiisii ka tirsan sharaftaydii noo soo celinayo oo uu dagaalkaa joojiyo, isagaa gacanta ku haya joojin kara. Haddii taa la waayo, baarlamanka iyo golaha guurtidiiyo waa inay kacaan oo culimaa udiinku kacaan oo madax dhaqmeedku kacaan oo sidan mahay aan la daawan dee ninkan taladii dalka keligii dhexda ku duubtay.
Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto dadkan kacsan. Inta ugu badan waxaa la tusayaa sawira dhowr boqol oo nin ayaa laydinka haystaa oo muxuu ahaa maxaabiistiin iyo ciidankii qarana. Si xun baa loola dhaqmaa, xiniyaha laga gooyaa, madaxaa lagaga joogsadaa, tan iyo tan iyo tan. Waxaan doonayaa bal dadkayga inaan uga sheekeeyo inaan anigu ahay qofka ugu dhowee horta bal ciidamadaa waraystayba. Iyagu iminka Muuse oo dhan oo qarankii haystaa ma waraysan karo oo awoodu male uu ku soo dhex galo garaadada. Aniga iyo qoomiyad Garxajis la yidhahdo iyadu xaggaa iska taagtay oo tiri war anagu raalli kama nihin xasuuqan lagu hayo, iyo anoo Habarawal oo dhan matelaya ama Soomaaliba matelaya de ayuunbaa malaha xidhiir la leh. Madax waxaan waraystay ciidamadii qaranka, waxaan waraystay inaan Samaroona, waxaan waraystay inaan Ciisaa, waxaan waraystay inamo badan oo Isaaqa. Kamaradaa weliba lay furay. Waxaan idhi maya garaadadu muxuu qoray idinku hayaan iminka, magumaysi baad ku jirtaan, ii sheega. Qaar baa intay jirhkoodii saa usoo fureen bay dhaawacii ku dhacay sidii loo daweeyey bay tuseen. Waxay igu qanciyeen oo ay nimadaasi leeyihiin raggii 8 bilood aanu xabadda la dhacaynay ayaa waxoodani malaa waaba kabadbadise wanaagoodaniye ayaa sidaa gobonimadaa noola dhaqlay. Macalin Jaamacow, haddaba adigu maadaama aad idaacadaha iyo ku jirto, bal warkayaga tabiyo, waxaad gaadhsiisaa Muuse iyo dowladdii Somaliland la odhan jiray, golihii guurtida iyo baarlamankiiba balgee oo u gee. Waxaad tidhahdaa iyo dadkaygii aan ka soo jeednaynu ka dhalanay, annagu dee meeshan raggan aanu 8 bilood madfaca la dhacaynay xaq uguma lihin iminka inayna biiliyaan, ee bal aan calal aqal annaguna aanu ku noqono dhulka halkay aanu ka nimi, iyagana maxaabiistoodii ha la soo daayo. Haddaan madaxweynuhu keeni karin, Garxajis baa ha u soo dhiibo, laakiin dadkan aan culayska ka dulqaadno, nabadna ha la qaato. Waxaanan leenahay bay yidhahdeen oo fariinay soo fareen, haddii xabad keliya, inkastuu Garaad Jaamac yidhi hadday xabadi nagaga soo dhacdo oog iminkaba Habar Jeclo idinkaa u qoolan oo deegaankiini weeye, laakiin isagu dhallinyaradaasi markay la hadlayeen ciidanka qaranka ee Laascanood kala hadlay, waxay yidhahdeen haddii xabad la soo rido ama dadkaa madaafiic lagu soo rido, dadka u horreeya dhimanaya waa ciidanka qaranka. Waayo iminka garaadada inamada yaryar naga haya, inama yaryar caqligooda aanu buuxin baa jiro, qorista BKM garaadadii baa nagu xeeran oo gobonimo ilaalinaya, laakiin haddii dadkoodii hortooda lagu xasuuqo, annagu annagaaba horta dee cidlo meel ugu jirnaba oo baasna la marinaya. Waxaad naga gaadhsiisaa madaxweynihii, golihii guurtida, baarlamankii, madax dhaqameedkii, muxuu ahaa dadkii, hooyooyinkii, aabbayaashii iyo reerahaygii aanu ka nimi inay noo mudaharaadaan oo dagaalkan deg deg loo joojiyo. Ciidankii qaranka aniga taa isoo faraya. Marka waxaan sheegayaa dadka soo mudaharaadayo ee Garow waan qabsanaynaa iyo faataaba waxaan ku sheekaynayo, war arrintu halkaa ma taagnee, nabad baa naas la luugale, aan nabadda qaadano. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa Dhulbahante ama dadka Hartiga la yidhaahdo dhul Isaaq leeyay ma haystaan, dhulkoodii baynu ku haysanaa. Ingiriis baa beri i siiyey xadkaa yaacada mara, waxaasi waa khurafaad. 1960gii calankii aanu qaadanay waxaanu ku darsanay South Soomaaliya, halkaa calankaa buluugga ah halkaasuu yaalla. Xasan Sheekhna wuu hadlo, wuxuu yidhi gobollada waqooyiga haddaad tihiin annaga nabaddaa iyo midnimadaa lama taaban karo. Iminka laga bilaabo waa inaan aaminaa, inaguba 30 sanaan lahayn South Soomaaliya, waan idinka goonnay, waana lagu ixtiraamay waxa aynu haysanay. Maanta dadkan uga soo baxay dhulkoodii, dadkan mudaharaadiyowna waxaad samaysaan naftiina runta u sheega, ciidankiinii qaranka halkaa ku jiray u daneeya, nabadda u daneeya, in xal la gaadho daneeya, inaynu dadkan ka dulmanay oo aynu ka gardarnayn garta dhulkoodii yaan mar dambe lagu soo xadgudbin. Wadahadal aynu samayno uu ka madax bannaayay madaxweynaha qaranku oo sidan uu wax wada waxa ka bedelo.
Waayahan Hargeysa ma socota?
Bisraaxa haa, ma u socdo intuu Muuse joogo, lagama yaabo inaan tago, laakiin Taleex baan ka degayaa haddaan doono, waxaan ka degayaa Xamarweyniya Shingaani haddaan doono, Hiiraan baan ka degayaa, asxaab badan baan leeyahay, haddaan doono Puntland baan iska degayaa. Maxaa ku jira?
Waayahay, daawadayaal, gabagabadan ku jirtaan Maxamuud Siin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Dirir ayuu ka hadlay. Waxaa jira shaksi muddo 30 sano aan aqaanay oo haatan Hargeysa jooga oo aan ku aqaano run iyo wanaag waxaan ahayn iyo nabadoonnimo. Wuxuu ninkaasu ii sheegay, waana shaksi weyn oo aada loo yaqaano, lakiin mar raba magaciisa inaan xuso, in Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir ay u tageen Muuse Biixi iyo Saleebaan oo wada fadhiya, ay ku yidhaahdeen cimaamadda nabadda annagaa qaadanayne ee noo ogolow inaan arrintaa ka odayayno oo noo daa, wayna ku gacan seyreen. Sidaas ayuu ii sheegay. Marka Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir public maxay uga hadli waayeen oo u dhihi waayeen arrintan Macquul ma ahan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo barakicintan waa arrin gooniya. Ma la hadleenoo ma isku dayeen arrintaas? Waxaan idiin xaqiijinaya inuu ninkaas saas ii sheegay, waana shakhsi aan ku kalsoonahay weeyaan. Khayr Allah idin siiyo, mahadsantihiin. Maxamuud, gabagabadii aan ku jirnaa, waxaan rabaa inaan markaan adiga ku siiyo meesha maanta la joogo, xaggee in laga aado ayay ku habboon tahay baad is leedahay, annagoo qadarinayna xaaladda Somaliland hadda maanta ay ku sugan tahay, doorashooyin, colaadan hadda jirta, idinkii oo maamul gooniya samaystay, Puntland oo qeyb ka ahayd dagaalkan oo iyadoo laftigeedu dabka dhinac ka shidaysay, barnaamijkan hartiyismka la yiraahdo uu socdo oo dadka hadda Hargeysa jooga waxyaalaha ka dhiidhinayaan oo u leeyihin gar waa u soconnaa, aanu eegayno dhaawac iyo dhimashaa jira. Maxaynu u baahannahay inaanu samayno? Halkaanaan joognaa, carruurteeni nabad bay ku nool yihiin, dadka gudaha jooga waxay mudan yihiin inaan u hiilino oo nabad ugu hiilino. Soo dhowo.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal. Waxaa weeyaan horta su-aashii hore baan in yar ku darayaa oo ahayd dadka kan mudaharaadaya iyo waxaas sidee baa moogtahay lagu jihayn karaa ama ma garanaysa arrinkooda wax lagaga qaban karaa. Waxay ila tahay waa laba arrimood. Dadkan been baa lagu abaabulaya in runta loo sheego, taasi waa mid oo meesha ay wax ka jiraan Lascaanood iyo Taleex iyo Boocame iyo maxaa la yidhaahdaa Dhahar iyo yacni inta la midka iyo Saaxdheer iyo Kalabaydh wax kama jiraane, gudahooda ay wax ka jiraane inay iyagu ishagaajiyaan oo dhulkooda aaminaan, dhulkaa dadkii lahaabaa u tashaday. Taasi waa number one. Arrinta labaad ee kale ee colaadda lagu baajin karo ka timaada dhinaca waxa weeyaan reerkan aanu dariska nahay aanu walaalaha nahay hadda aan ka hadlayay ugu dambeysay Habar Jeclo oo garta in wanaagga aanu u hayno iyo maxaa la yidhaahdaa tixgelinta aanu ku tixgelinayno taladooda iyo degaankooda mid la mid ah inay gartaan oo taladayada iyo degaankayaga nagu tixgeliyaan oo ay diidaan in dhulkooda colaadi meel kale oo nalaga soo geli karaa ma jirtee in dhulkooda colaadi noo soo dhex marto. Labadaa arrimoodba waa lagu baajin karaa waxaan hadda kacdoonkan la abaabulayo. Waxaad ka dhawaajisay intaanan xalka u gelin Puntland baa iyada lafteedu dabka wax ka shiday. Anigu waxaan aaminsanahay inay dabka wax ka demisay. Sababtu waxa weeye dad Soomaaliyeed deegaankoodii jooga, Soomaalinimo aaminsan, 15 sannadood la haystay oo la dulmiyayey. Haddii ay dulmiga looga soo hiiliyey waxay ahayd ka jooga maxaa la yidhaahdaa Bay iyo Bakool iyo maxaa la yidhaahdaa Hiiraanba inay soo gurmadaan bay ahayd oo u soo gurmadaan xaqa. Xaqa iyo dulmigu qofka waa lagu weydiinayaa bani aadamka. Soomaalina bay u dagaalamayaan, midnimay u dagaalamayaan, above all deegaankooda inay iyagu sida ay rabaan ugu noolaadaan, cidna aanay dulmiyin oo dulmiga lagu hayo ay iska dulqaadaan iyo duqaynta bay ahayd. Marka way ku mahadsan yihiin dadkaa u soo gurmaday ee Harti sida uu sheegeen, Harti waa sidaa uu u sheegay dee Habar Awal ama maxaa la yidhaahdaa Zubayr Awal intay isu jiraan in lamida unbay isu jiraan. Kii wiilkii Gabiley ka yimid iyo wiilkii ka yimid maxaa la yidhaahdaa Bulaxaar iyo wiilkii ka yimid maxaa la yidhaahdaa Hargeysaba waxay ku dhimanayeen Laascaanood iyagoo hiil u muujinaya Muuse iyo rajiimkiisa. Taa haddaan ka gudbo, nabadi waxay ku dhacaysaa cid walba oo Soomaaliyeed, cid cid khasbi kartaa ma jirto, in cid walba degaankooda lagu ixtiraamo, in maxaa la yidhaahdaa ciidamada tan iyo waxaan la abaabulayo laga joojiyo, qolada iyaduna ay degaankooda ku ekaadaan, ismaamulaan, Soomaalinimada iyo waxa ay doonayaan ee ay u dagaalamayeen u dhimanayeen ay maxaa la yidhaahdaa ay taladooda qayb ka noqdaan. Dadkan daalimiinta ah ee la qabtay ee askarta ah ee kii ciidanka haystay hogaaminta, kuwii haystay madaafiicda, kii haystay taangiyada, kii howlgelinta, waxaasoo dhan iyaguna iyo waxa la midka ah inta saraakiisha sarsare ah iyana dee maxkamad baa u taalla in sharciga la mariyo, xaqoodana la siiyo, aanan lagu tacadiyin, laakiin wixi ay mudan yihiin la marsiiyo. Aniga waxay ila tahay intaasay nabadgelyo ku dhacaysaa. Dowladda Soomaaliyeed oo iyada lafteedu ka soo baxda mugdigan ay ku jirto, bannaanka u soo baxda oo dadkan midnimada u dhimanayay, u burburayay, u baaba'ay ee 300,000 ay u qaxday ee 8 bilood loo duqeynayay, iyaga oo aan ku tacadiyayn kuwa kalena dulmi ka galayn, xaqooda marsiiya waxay xaqa u leeyihiin, talada Soomaaliyeed ka qaybgeliya qaybta ay ka leeyihiin, dhaqaale iyo maxaa la yidhahdaa maamul iyo wixii kale ee magaranaysaa dibudejin ay ka qayb qaataan, nabadgel dhalinta ay ka qayb qaataan. Nimankaa walaalaha iyo waqooyiga degan ee talada ku xumaatay ee Muuse Biixi iyo wax lamid ay gacanta u gashayna wadahadal iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo soo dhoweyn lala galo oo midnimadii Soomaaliyeed iyo wadajirkii sidaa ay ku soo noqdaan, sidaasaa nabad lagu helayaa.
Aad iyo aad, daawadayaal, gabagabadaan soo gaarnay. Samafale, waxaan jeclaa inaan kelimada u dambaysa ku siiyo. Maxaad baaqoo daraysaa?
Horta walaal, aad baad mahadsantay. Horta anigu halkan waxaan usoo fadhiistay inaan marka koowaad dadka tuso oon u sheego waxna laga aaminay oo Soomaaliya o dhan waxay naga aamistay inaan nahay reerka Soomaali ugu cunsurisan inuu Isaaq yahay. Waayo markaan eego iminka intaan ilaa Sacuudiga intaan soo joogay, intaan qurbahan soo joogay, macallin baan Soomaali badan waxbara. Mar walba waxaana lagu xantaaniyo Soomaalida kale maxay isaga fogeysaan, maxaa keliguun isku urursataan? Waxaan doonaya horta bal tan inaan meesha ka saaro ah inaan reerka Isaaq la yidhaahdaa aanu ahayn dad wada neceb Soomaali iyo xataa iminka Harti iyo dee ummadda kaleba necebe, dee ay nagu jiraan dad fahmaya oo nadiifa oo ka marooro dilaacsan waxaan ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana ka dhacay Laascaanood iyo Sool, gobolka Sool. Iminka markaanu Muuse anagu isku faamli nahay, dadku markay intaa wax eegaan, wax indhaindhayaan, waxay yidhahdaan Sacad Muuse maanta halkuuna dhigay waad ogtiin. Anaa dee in adeerkiiyo Sacad Muuse dee lama qabo. Hadduu Muuse uu ku talagalay inuu intaas oo bilood dadkaa xasuuqo oo uu dhibtaa u geysto, anigu intaaba waan ka soo horjeeday. Marka inaanu halkan waxaan ka tabinayaa uun inaan haddaanu Isaaq nahay aan ay dad wanaagsanna jiraan, dad xunoo ciilqabayaalina ay jiraan oo ah kuwa dhibaatada iminka geystay.
Aan kaa dhexgale, dadka wanaagsan baa badan, laakiin lama maqlo codkooda inta.
Very good, very good, walaalyaha hagaaji. Dadka wanaagsan ayaa noqonaya 80%, 20 xun ayaa waxay ay qaadanayaan sabcaddii ay 80-kaa wanaagsani lahaayeen. Marka taas baan markaa iminka horta anigu aan u taaganahay. Mar labaad waxaan qabaa oon halkan uga farayaa shacabkayga reer Somaliland, waar inaynu go'nay iyo inaynu gariirnay macno samayn mayso. Waanu yidhi Soomaaliya waynu ka go'nay, cid inagu haysataa ma jiro, laakiin inaynu dadka dulmino ayaa khalada. Weliba talada u dambaysaan bixinaya waxa weeye, waaban arkaayo Sool lamaba hadal hayo, way tagtaye, Awdal baa gariiraysa oo anigu aan ka warhaya. War inanka yare Maxamed, Xildhibaan Maxamed Abiibee la eryanayo iyo howlahan kala joojiyo oo waddanka nabad ku soo celiya, distoorka fura, arrinkanna deg deg ha loo xaliyo. Sool ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waagaag, labadiinaba aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd inaad istuudiyaha noogu timaadaan. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikrigiina ka dhiibta. Gabagabada iyo gunaanadku waxay tahay Soomaali inay ku wada noolaato nabad iyo walaalow iyo inay garab isa siiso oo ayagu aysan cadow isku noqonin, oo aanu la dagaalano fakhriga, shaqala-aanta dhalinyarada haysata, gaajada, qabyaaladda iyo 15-ka nin ee doonaya inay isku keendiraan oo mid walba la yidhaahdo waa ree hebel iyo waa cadowgaaga. Intaan anagu isku maqannahay waa bulshada weyne, ayagu ay xoolaha ummadda ay boobaan, afka ay u dhigtaan, dabadeedna ay ka naaxaan. Adiga oo gurigaagii koronto uusan lahayn, caruurtaadii iskuul aysan haysanin, inaad durbaan ree hebela tuntid meel ku geyn mayso. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo oo halkaa nala jooga waryaha rugcadaaga Maxamed Siciid Saxaaf ayaan jeclahay u mahad celiyo. Labadan mas-uulo garbahayga fadhiya oo u mahad celinaya, idinka daawanaya idiin mahad celinaya. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay, nabadgelyo.